Siyaasiyiin doonaya in loo magacaabo jagada ra-iisul wasaaraha dalka. Wararkaan ka helayno madaxtooyada Soomaaliya waxay sheegayaan in Madaxweyne Farmaajo uu albaabada ka laabtay amaba uu albaabada ka xirtay siyaasiyiin damacsanaa in loo magacaabo xilka ra-iisul wasaaraha dalka. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa mashquul xoogan uu ka jiray Villa Soomaaliya ka gadaal markii codsiyo aad u fara badan ay Farmaajo u gudbinayeen siyaasiyiin damacu uga jiro xilka ra-iisul wasaaraha dalka oo uu baneeyey ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Wararka aan halkaas ka helayno waxay sheegayaan in Madaxweyne Farmaajo uu markaasi albaabada ka xirtay siyaasiyiintaas, isaga oo sheegay inuu gacanta ku haysto shakhsiga uu u magacaabi lahaa ra-iisul wasaaraha dalka, balse uu sugayo natiijooyinka kasoo bixi doona shirka la filayo inuu Dhuusamareeb ku dhex maro dowladda federaalka iyo madaxda maamul goboleedyada, kaas oo looga arrinsanayo nooca doorasho ee dalka uu geli doono. Ilo ku dhowdhow Madaxweyne Farmaajo waxa ay sheegayaan in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi uu markaasi go'aan rasmi ah qaadan doono, kaas oo ku aadan inuu soo magacaabo ra-iisul wasaarihiisa cusub, inkastoo wararka qaar ay sheegayaan in madaxweynuhu uu markaasi isku hayo inuu ka dhursugo shirka la filayo inay yeeshaan madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada ee la filayo inuu ka qabsoomo magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa si aada looga dhursugayay ku dhawaaqista ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka, balse Madaxweyne Farmaajo ayaa waxa uu doonayaa in waqti lama filaana uu ku dhawaaqo ra-iisul wasaarihiisa cusub. Markaana waxaynu eegaynaa wararkii ugu dambeeyey shirkii Dhuusamareeb 3 oo la shaaciyey inuu dib u dhacay iyo arrimaha keenay inuu dibudhac ku yimaado shirkaasi. Warar rasmi ah oo aan helnay ayaa xaqiijinaya in uu dib u dhacay shirka looga arrinsanayay danaha doorashada Soomaaliya ee ka dhici lahaa caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb. Shirkan oo loo yaqaano Dhuusamareeb 3, laguna waday inuu furmo 15-ka bishan oo ay ka harsan tahay uun wax ka yar 48 saacadood, ayay howlwadeenno kala duwan oo Galmudug ah waxay inoo sheegeen inaysan weli bilaaban qabanqaabadiisu, islamarkaana uu dib u dhici doono. Sababaha uu shirka Dhuusamareeb dib ugu dhacayo waxaa ka mid ah qalalaasaha siyaasadeed ee dowladda federaalka. Intii lagu guda jiray shirkii Dhuusamareeb 2 ayuu madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi waxa uu ka dalbaday dowlad goboleedyada in la siiyo waqti uu kula soo tashto baarlamaanka federaalka. Tashigiina waxa uu noqday in la ceyriyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, lana magacaabo siihaye iyo xukuumad sharci ahaanteeda uu buuq fara badan ka jiro, taas oo keentay in dalka uu galo qalalaaso siyaasadeed iyo kala shaki dhex maray dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedyada, tiiyo weli aan xal laga gaarin. Arrimaha kale ee sababta u ah inuu dib u dhacay shirka Dhuusamareeb 3 waxaa ka mid ah guddiyo farsamo oo muran galay. Shirkii Dhuusamareeb 2 waxaa lagu heshiiyey in guddiga farsamo ay noqdaan min laba xubnood oo dowlad goboleedyada ah iyo saddex xubin oo dowladda federaalka ah, laakiin dowladda federaalka waxa ay magacowday lix xubin oo afar hay-adaha ah iyo laba xubin oo maamulka gobolka Banaadir ah. Qodobada kale waxaa ka mid ah Puntland iyo Jubbaland oo qaadacay inay ka qayb galaan shirarka guddiyada. Waxaa kale oo shir aan rasmi ahayn Muqdisho oo uga socday ee saacadihii lasoo dhaafay xubnaha guddiga farsamada diiday inay kasoo qayb galaan guddiyada farsamo ee Puntland iyo Jubbaland, iyagu oo ku doodaya in aanay jirin xukuumad federaal ah oo arrimahan kala shaqaynayaan, iyaga oo iska diiday inay ka qayb galaan shirka Dhuusamareeb 3, waana caqabado kale oo soo wajahaya shirkaasi. Qodobka ugu dambeeya waxa uu yahay ajenda la'aan. Mar haddii guddiyada aanay kulmin oo ay markaasi oo kuwa isku yimaadana aanay gelin shir rasmi ah, waxaa adkaatay in la dejiyo ajendaha rasmiga ah ee shirka, taasi oo u baahan waqti iyo wadar ogol dhinacyada kala duwana. Arrimahaas iyo qaar kale oo jira ayaa waxa ay xataa humaagelin karaan guud ahaan qabsoomidda shirka Dhuusamareeb 3. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalkana waxa uu isaga guuray madaxtooyada dalka xilli uu degay mid ka mid ah hoteelada ku yaala magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa gebi ahaanba ka guuray hoygii uu ka deganaa madaxtooyada Soomaaliya oo uu deegaansanayay 3 sano iyo barkii ugu dambeysay, taas oo ka dhalatay kadib markii dhammaadkii bishii hore ay codka kalsoonida kala noqdeen xildhibaanada golaha shacabka. Daadguraynta agabkii ee ka yaala madaxtooyada Soomaaliya ayaa socday muddo 2 maalina, waxaana ugu dambeyn shalay la raray alaabtii ugu dambeysay ee Xasan Cali Kheyre ka taalla Villa Soomaaliya, waxaana la arkayay gaadiid qaadaya agabka guriga oo dhammaystiran, sida ay inoo sheegeen dad goobjoogyaala oo ku sugan agagaarka madaxtooyada Soomaaliya. Sida aan ogaanay, Xasan Cali Kheyre, saaxiibkii hore ee madaxweyne Farmaajo, ayaa degay deegaan ku dhow garoonka diyaaradaha ee Muqdisho, halkaas oo inta badan madaxda dowladda federaalka iyo hay-ada shisheeye ay degan yihiin, si weynna loo ilaaliyo. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa si milgo iyo maamuus leh waxay u sagootisay ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre oo xilka qaadistiisa.
Ay markaasi ka dhalatay khilaaf xoogan. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa sheegay in xilka laga qaaday loo maray waddo aan sharciga waafaqsanayn, islamarkaana hareer marsan dastuurka dalka u yaala. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa haatan waxa uu raadinayaa qofkii bedeli lahaa ra-iisul wasaare Kheyre oo hadda isaga guuray madaxtooyada dalka. Waxa uuna sii marayaa 3 toddobaad oo uu xafiiska sii haye ka yahay Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo daacad u ah madaxweyne Farmaajo. Mooshin culusna waxaa laga diyaarinayaa guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, Mudane Cabdi Xaashi, iyada oo mooshinkaas uu gadaal ka riixayo madaxweyne Farmaajo. Guddoonka golaha aqalka sare ee Soomaaliya waxa ay sheegeen in hay-adaha sharci dejinta ay baal mareen hanaankii golahaasi loo igmaday. Guddoomiye Cabdi Xaashi waxa uu sheegay dhowr mar oo isxigtay in golaha shacabku awoodoodii wax ka baxsan adeegsadeen, xeerarka ay iyaga la wadaagi lahaayeen ka hor ansixintiisa ay midkay rabaan wax ka bedeleen. Toddobaadkii hore Senator Cabdi Xaashi ayaa ku eedeeyey golaha shacabka in xeerkii guud ee maaliyadda wax aysan ogeyn aqalka sare laga bedelay, kadibna madaxweynaha uu qalinka ku duugay. Golaha sanadka hore waxay u diideen sharcigii doorashooyinka oo la meelmariyey, kuna sheegeen daaha gadaashiisa mid lagu qariyey wixii la isla ogaa wax ka duwanna la sameeyey. Hadda qorshe ayaa jira oo la rabo in golaha aqalka sare xubno ka mid ah ay wadaan, oo ah in mooshin ay ka gudbiyaan guddoomiye Cabdi Xaashi, iyagoo taageero ka helaya Farmaajo. Laba daran mid dooro ayuu hadda wajahayaa. Mid waa inuu ka tago xilka isaga oo adeegsanaya go'aankiisa, iyo inuu la yimaado falsafad uu kaga hor imaanayo madaxweyne Farmaajo. Madaxtooyada, gaar ahaan xafiiska madaxweynaha, ayaa loo arkaa in mooshinkaasi uu gadaal ka riixayo, inkastoo wax walba ay isbedeli karaan, kadibna laga heshiin karo dagaalka aqalka sare iyo golaha shacabka ka dhex taagan. Dhowaan ayaa la filayaa in safar dibadda ah uu ambabaxo Cabdi Xaashi oo bilo ka hor kasoo laabtay Turkiga. Imaaraadka amaba Qatar midkood ayaana loo badinayaa inuu markaasi tegi doono, sidaan ku helayno xogo. Socdaalkaasi faahfaahino badan lagama hayo, hase yeeshee arrimo siyaasadeed ayay salka ku hayn doonaan safarka uu guddoomiyaha golaha aqalka sare ku aadi doono saddexdaas dalmidooda. Madaxweyne Farmaajona waxa uu ballantii uga baxay madaxweyne Axmed Madoobe kadib markii ciidamo horleh uu Farmaajo ka dejiyey gobolka Gedo. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ciidamo horleh u dirtay gobolka Gedo xilli lagu guda jiro fulinta heshiiskii magaalada Dhuusamareeb ku dhex maray madaxweyne Farmaajo iyo Axmed Madoobe, waa madaxweynaha Jubbaland. Ciidamo aad u qalabaysan oo diyaarado lagu qaaday ayaa la sheegayaa inuu madaxweyne Farmaajo u diray magaalada Doolow, kuwaas oo ka qayb noqonaya ciidamo hore halkaas ugu sugnaa oo ka tirsan dowladda federaalka. Ciidamadan ayaa ah kuwii lagu tababarayay saldhigga ciidamada Turkiga ee ku yaala Muqdisho, waxaana garoonka diyaaradaha Doolow kusoo dhoweeyay abaanduulaha ciidamada Gorgor ee halkaas ku sugan, Axmed Deeq Xasan ninka lagu magacaabo. Lama oga ujeedada ciidamada loo geeyo Doolow, balse taliyaha ciidamada xasilinta gobolka Gedo, Bakaal Kooke, ayaa laga soo xigtay in uu bilaabanayo howlgal ka dhana Al-Shabaab. Dowladda federaalka iyo ciidamada Itoobiya ayaa waxa ay wadeen qorshe lagu xoreynayo deegaanada Jubbada Dhexe, maadaama horey khilaaf uu kala dhexeeyo Axmed Madoobe iyo dowladda dhexe, inkastoo markii dambe qorshahaas uu fashilmay. Dhinaca kalena, Fahad Yaasiin, agaasimaha NISA, waxa uu safar qarsoodi ah ku tegay dalka Qatar. Taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, ayaa safar qarsoodi ah ku aaday dalka Qatar, halkaasi uu kula kulmi doono madaxda ugu sarreysa ee dalkaasi. Ilo xog ogaal ah oo ku dhodhow NISA ayaa waxay inoo sheegeen in 2 maalin ka hor uu Fahad Yaasiin safar ku aaday magaalada Dooxa ee caasimadda Qatar. Faahfaahin ma aysan ka bixin ujeedka socdaalka Fahad Yaasiin iyo waxa uu daaran yahay, balse safarka ayaa ku soo aaday xilli xaalad cakiran ay ka jirto gudaha dalka, islamarkaana xukuumaddii Xasan Cali Kheyre kalsoonidii lagala noqday. Ugu dambayntiina, maamulka Puntland ayaa ciidamadii ugu badnaa waxa uu geeyey magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Ciidamo aad u fara badan oo ka tirsan kuwa ammaanka Puntland ayaa lagu soo warramayaa in maanta la geeyo waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug si ay u xoojiyaan amniga guud ee magaaladaasi. Wararka ayaa sheegaya in madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni uu bixiyey amarka lagu geeyo Gaalkacyo ciidamadaasi oo isugu jira militari iyo booliis. Sidoo kale waxaa lagu soo warramayaa in durbaba dhaqdhaqaaqyo iyo howlgallo cusub ay ka bilowdeen halkaasi. Ujeedka ciidamada loogu daadgureeyey Gaalkacyo waxaa lagu sheegay sidii ay uga hortegi lahaayeen kooxaha maleeshiyaadka ah ee inta badan dhibaatooyinka ka geysta gudaha magaaladaasi, sida ay inoo sheegeen saraakiil ka tirsan laamaha amniga Puntland. Gaalkacyo oo kala qaybisa maamulada Galmudug iyo Puntland ayaa waxaa muddooyinkii lasoo dhaafay ka dhacayay falal liddi ku ah nabadgelyada. Dhowaan ayay markaasi sidoo kale ahayd markii Gaalkacyo lagu dilay taliyihii madaxtooyada Puntland, Gaashaanla Sare Cusmaan Cumar Maxamed, kadib iska horimaad dhex maray ciidamada ammaanka maamulkaasi iyo maleeshiyaad hubaysan.
Oo ku sugnaa magaaladaasi.